Qaadanaya mid masaxaadii wasaaradahana waxa qaadanaya mid killigii iyo dacaskii maxaabiistana waxa qaadanaya mid. Bal haddaba fiirsada, killigii iyo dacaskiina waxa qaadanaya mid. Dalka gebigiisaba waxay ka dhigteen aanu karino, aanu dubno, aanu dawaarayno, aanu roodhilayno, aanu moofaysanno, aanu cambuulaysanno, aanu maraqaysanno, aanu baruuriyo fudlaysanno, aanu bartaasu fadhino. Ilaahayna nacno, ummaddana nacno, dalkana nacno, nacdalna soo qaadanno. Waxaan inta ahayn Cabdimiyo hayaa. Weli intayna beeniyeen miyay yidhaahdeen mashruucaasaanu saaka dhagax dhigayna waanu dhammaynaa? Weli intayna beeniyeen miyay yidhaahdeen intaasoo shaqaalaha baanu dhalinyaro u haynaa? Dalka sidaa u tumana maqaxyaa fadhfadhida ee ubixii dalku ay gidaarada taagan yihiin, nin wali lixlixda guryaha hooyadoodu joogaan ee dhinaca laala dhinac loo dhaqaaqa aysan jirin. Waa mid tahriiba iyo mid ka baqanayo soo taagan oo maqaaxi fadhiya oo 12-ka maanta 0.5 bartaa loogu shubayo mobeelkiisa isaga sita xalaan. Ka ugu badan ee shaqaynayaana 6da subaxnimuu kala haya, 7da fiidnimuu inoo imanaya. Kiyo 10kii dollar ee reerka la gaadhiga yar ee dhoweeyaha ee sidaa loo eryanayo dhoweeyaha busaaradda. Haddala soco ka Xamar markuu bajaajta Xamar joogtaana $60 bay maalintii soo qaadanaysaa. Innagana gaadhiga kii watay ayaa litirkii laga siinayaa $13 oo Somaliland shilina. Maalintii horena way dhaceen xayawaanka containerka ku dhex nool, ya'kuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Oo shidaalkiioo jaban oo ahaamihii shidaalku ay buuxaan oo kaydku yaallo, dalkana mar walba kayd baa u yaallaa, ayay qiimihii ugu dhufteen 13,000 oo shilin. Saakana waxay ka dhigeen 14,500. $10 buu soo qaadanaya. Daasadda caananuuna u goyn mayso, shidaal u goyn mayso, isaga wuxuu dhexda ku cuno reerka caqadada ku sugo u goyn mayso, shidaal u goyn mayso. Isagu ku hor baarkan garaya masuul ictiraaf baan idiin sidaa. Markaasuu yidhi adduunyadana noloshaa ku noolaada, aakhirana cadaab baan idiin wadaa. Laakiin adigu isagu hadduu aakhire cadaab gelayo, dee caawa fiahir buu saaran yahay. Laakiin dadkan gaajoonaya buu yidhi waxaan isugu kindarayaa maciishatan danka, nolol adag. Maalinta qiyaamana wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa, maalinta qiyaamana iyagoo indhala ayaanu idin soo saaraynaa oo Ilaahay baanu idin horkeenaynaa. Ilay dameeridhaan raacday baa ahaydeen, ilay waxaa ahaydeen dameeridhaan raacday baa ahaydeen oo way iskala socoteen. Yaakuluuna kal ancaami, maxay iskala socoteen? Maxaa ku soo dhaweynaysaa? Maxaa u dabaaldegaysaa? Maxaa odayaashu idiin farayaa u soo baxa? Maxaa loo soo baxayaa? Waxaa loo soo baxayaa hadalkii Netanyahu uu yidhi 3000 oo sanaanu sugaynay xaqayagii caasimadda ilaa King David Nabiyullaahi Daawud eed si deg dega noo siisay, waana ku mahadsantahay adiga. Laba qodobna weeyaan, Israa'iil inamay aqoonsan oo ifiise laynagama joojin, qaramadii midoobayna maynaan fadhiisan. Innagaa Israa'iil u aqoonsanay 6 milyan oo muslimiina oo ku wacad furay qur-aanka, oo ku wacad furay kitaabka, oo 70 jir malcuuna oo Ilaahay nacay uu hogaamiyey ayaa aqoonsaday oo ku wacad furay muslimiintii oo yidhi Qudus waxa iska leh reer Bani Israa'iil iyo kitaabka Toora. Waxa laga wacad furay Ilahay iyo qur-aankiisii. Markaasuu malcuunku yidhi soo dhaweeye. Sheekh Mustafa doonaa ku soo dhaweeyey iyo Almis iyo Sheekh Kaariye iyo Sheekh Shabcaan iyo ha kugu soo dhaweeyaan madaarka magaalada Hargeysa oo ku yidhaahdaan Qudus baad bixisay. Nacalatallaa calayk human macak. Beenaale weeye qofka waxaa yidhaahdaa, beenaale weeye qofka aayadaha Ilaahay jees jees ka dhigta ee ruwaayadeeya shacbiga la soo hor fadhiista kaalaya u dabaaldega bixinta Baytalmaqdes. Maxaan intaa in baad wadaa?
Waxqabadna waxaad nagu tiri biyo 3 sano ka bacdi. Toy boygaagina waa kii saaka maanta halkaa ka hadlayay ee kaa intuu kaa soo horreeyey hadlaye lahaa biyaha biyuhu waa dee iska caadi, Jarmal baynu daw mahad celinaynaa. Adaana noo sheegay dee 3 sano ka bacdi in biyo nacdalaysan lagu waraabinayo, biyo nacdalaysan oo lagu soo tufay inaad daydayso. Liyasqi maa alxamiim, maa alxamiim inay halkan kaaga siinayaan 3 sano ka bacdi ayaad afkaaga nooga sheegtay. Odaygii Netanyahu inuu adiga kugu yidhi, odaygii Netanyahu inuu adiga kugu yidhi 3 sano ka bacdi. Maxaad kala sidaa? Maxaad sidaa? Maxay sheegeen wasiiradii kaa soo horreeyey? Maxaa la taaban karaa itus oy taabsiiyo shacbiga loola hor iman karaa? Maxaa lagugu soo dhoweeyaa marka laga yimaado nacdasha, marka Samhariire iyo naarta Hawiye laga yimaado, udabaaldega Baytalmaqdis oo laga xoreeyey Ilaahay oo loo xoreeyey reer Bani Israa'iil, khayr almaqduubi calayhim? Marka intaa laga soo tago, maxaa lagugu soo dhoweeyaa, Cabdi Ambadow? Adigiiba ambada markaasaad leedahay in waan soo lumaya, kaalaya ii dabaaldega. Waxba idinma sidee, kaalaya ii dabaaldega. Ma kuu sheega cidda dabaaldega naga leh ee xaq nagaga leh hadday baxaysa inaanu soo dhoweyno? Xaaji Saalax qoladii balliga nooga qoday, Laanqayrta ninkii balliga nooga qoday dhaamka ugu weyn aynu ka cabno, Dhimbiriyaale ninkii dhaamka nooga qoday Muuse Biixi, dekadda Ceerigaaba ninkii noo dhisay Muuse Biixi, madaxtooyada Ceerigaaba ninkii noo dhisay Muuse Biixi, airportka Ceerigaaba ninkii dib u habeyn ku sameeyey Muuse Biixi, 18,000 oo shaqaalaa ninkiina siiyey ee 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 ninkii odhan jabhanamaynu gelaynaa, ninkii iimaanka iibsan, ninkii aanan shahaada iibsan de hadduuna yidhahda caawa ii soo baxa, macnay anu soo baxno, waanu ognay de wixii shalay naloo qabtay, waanu aragnay. Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Ninka garanaya iyo ka aan garanayni miyay simeeyin? Dee waa maya. Adigu wax noo sheeg. 2 sanaad joogtay, waxaad qabatayna noo sheeg. Islaamnimadii aad soo iibisiya gaalnimadiina waxaad kusoo bedelatay dadka u sheeg. Aan doqoniimahay waan lumay miyaad noo odhanaysaa? Dee walbood lumi jirto. Yarta raadiya soo heesmay ahayn uu qaadi jiray Serar, ila raadiya, yarta raadiya. De waad lunta. In heestaas lagu laxamadiyaabay ahayd yidhahdaan Cabdi raadiya, ila raadiya. Nin ambaday baato markaad soo luntay ee aad laxda Israa'iil ku dhex ambatay, ee aad Ilaahay ka ambatay, ee aad Qur-aankii ka ambatay, ee aad rasuulkii ka ambatay, ee aad muslimiintii ka ambatay, eed magacii Soomaaliyeed ka ambatay, eed Isaaq nacdal u soo jiiday, ee aad burasanka ku taallo noqotay, ayaa tiri diyaaraddan soo qaadanaya. Waxa laala waxaan idin hayaana ma jirto. Kaalaya sacabka i qaraaco, waan imanayaa, soo dega. Markaad Sabtida diyaar garowdaanna, Xasan Sheekh iyo saddexdii diyaaradoodii Muqdisho fadhiyaan ka baqanayahay, gadaal baanu dhigay, Jabaan la maaganay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa maalinta Sabtida si weyn loo soo dhaweynayaa, maalinta Axadda ayaa si weyn loo soo dhaweynayaa, maalinta Isniinta ayaa si weyn loo soo dhaweynayaa. Kumee madaxweyne? Sir baan maagana soo gurguuranaya. Maalintuu isiraahda baxba wuu baqanaya. Naftiisii cidhiiri buu gelayay, aakhiradiisii cadaab buu dalbaday. Isaaq waxba uma sido, ka ku raacaana uu nacdalaysan yahay. Waxaan inkaar iyo dullinimo iyo sharaf darro ahaynna uma horkacayo. Meesha ayana masaakiinta iska darxumaysan ee diinka fayrasku cusbitaallada isdul fadhiyaan, ee qabyaaladda la isugu abtirinayo, ee qandaraasyada la kala qaadanayo, ee shacbiga iyo carruurta cidhiidhiga laga gelinayo, ee ay dowlad la-aantu ka jirto, ee shirkadaha waaweyn sharaabka dibadda lagaga soo furayo, ee dhagaxaantii laga dulguranayo, ee ciyaaladu maqaaxiya ay iska taagan yihiin, ee kii dhoweeyaha watay $10 daydeeyo, ee shiidaalka lagu qaaligareeyey, ee dawada dhacday laga iibinayo, ee darxumada isku dul fadhiyaan, ee diinka fayraska sariirta lasii kala jeedsa. Balaayaan kaa qoslin, balaaya ma aha. Marna qalbiga iga xanuuna, marna waan yaabaa, marna waan yaabaayo. Waxaan la yaabaa sharaf darrada meeshaa ka taagan. Marna waan yaabaa Marna waxaan la yaabaa sharaf darrada iyo qiimo darrada bartaa ka taagan. Markaasuu saakana ku leeyahy ha lay soo dhaweeye. Weligay ma arag madaxweyne reerkiisa saddex oday oo qabiilkiisaa soo fadhiisiyo yidhahda soo dhaweeye. Ila nacdashiibu Isaaq ka carara. Ma nacda la wada leeyahy? Ma hadda la qaadan maayo. Habarawal nacdashiibu iskaga baxsata. May fadhiistaan odayaashii Habarawal? Sixiroolihii Boqor Faysal baan bartaa ka arkay oo le la soo dhaweeyo. Dee orod lixdii aad shalay tole carabka Muuse kaga duwaysay, kuwii u yeedha soo dhaweeyaan. Mid baaba Yuhuudi ahaayoo Yuhuudda Itoobiyaanka ahaaye oo dad saba ka soo kaxayse, dee kuwa u yeedha soo dhaweeyaane. Waad garanaysaa kuwii u yeedh, kuwii sixiroolayaashii u yeedh, madaarkaa ku sugaane. Marka maalintuu sixirka keensaday ayaan gartay ninkaasi inaanu diin shaqo ku lahayn. Waxaan isiri Isaaqunbuu ka xusoon diinlaan waan ku ogaa, waayo de sixirool waa ninka lix sixiroolaha keensaday marka waqtigii ololaha, oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim baan idinku dhaaranaya. Marka qofku markuu sixirka adeegsado waa bilaa diin. Qofku markuu sixirka adeegsado horta diin shaqa kuma lahaa, diin shaqa kuma lahaa qofku markuu sixirka adeegsado. Qodobkaa ma fahantee? Qofku markuu sixirka adeegsado, yacni waa almacna waa kufri oo kale. Marka odaygu markiisa horeba wax bilaa dhaqana oo Epstein file ciyaaladii meelaha iska raacraaca ayuu ahaa. Anoo tii ka yaaban oo isna kolba ina yarun oo tii ka yaaban ayuun baan arkay ololihii gebagabadii kiiyo lix sixiroola u yeedhanaya. Ilaahu maalinta qiyaame, ilaahu maalinta qiyaame haddaan been ka sheegayo addoonkaagii baanu aday hor jooga. Ilaahu maalinta qiyaame haddaan been ka sheegayo, ilaahu addoonkaagii baanu. Kiiyo lix sixiroolaa diray big buu yidhi oo Muqdishaa la cararay. Kii Boqor Faysal baa tegey, waa la cararo, haddana Addis Ababaa la tegey. Waxa la soo kaxeeyey Itoobiyaanka madmadow loo yaqaano Black Jewish. Waataan idinku idhi odayaasha Habar Jecla waan xidhxidhaya. Hadda reer buu diyaaradan u kiraystay inuu cod ka qaato. Odaygiiba sidii qof waalanunbuu kala hadlay: waan xidhxidhayaa, waan idin xidhxidhayaa, waan idin qabqabanayaa. Habar Jecladiiba ninkan iminka diyaaradda soo raacay codna weydiisto maanagu leeya odayaashaydaan xidhxidhaya, waan idin qabqabanayaa, wax laala waxaan heshiis kale waan ka baxay. Maalintii dambena Boora maa la yidhi hebro nibro hebro nibro hebro nibro hebro nibro. Tarabunkii Boora muu tegay. Helaa Horseed, helaa Horseed, Kulmiye, hilaac. Dadkiiba saasun bay ku asheenun: hilaac, Horseed, Kulmiye. Yaanu dooranaa dee? Haye Muusow hal cod baan leey. Hilaac, Horseed, Kulmiye, hilaac. Sa afar xisbi unba isku dul iibiyey. Bahal beriisoo isku dhex karaysunbu Boora. Alla Yuhuudda walwaalana, Yuhuudda Etoobiyaankay ahayd oo wallaahi ah. Hilaac, Horseed. Odayga iska geel jira ahaayee Ilaahay yaqaanay, halkaa iska fadhiyey ee reer miyiga ahaayee iska laandheera ahaayee qoodha ahaa ee bartaa fadhiyey ayaanu shuqul aan u aqoono, shuqul islaameed ah. Ayay islaantii Salma Tanzania, madaxweynaha Tanzania, soo garan maysaan? Salme soo garan maysaan? Salme Luqun Weyn, Salmadii madaxweynaha Tanzania ka ahayd, way taqaanaa baa laygu yidhi. Waxaan isiri ma Salmay saaxiib ahayn? Waana isu soo eegiine malcuunka yara meesha qabsaday. Waxaan isiri ma Salmay saaxiib ahaayeen? Salmadan Tanzania haysataa sideedana uu sheekeeya waa Salma yar. Salmahaba labada ka yar aadadag oo lafa waaweyn. Salmada Tanzaniaba labada ka feedho waaweyn oo ka yar aadadago dee maaragtay, xataa hadalkaydu isku toostoosay. Laakiin waxaweeye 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 dee markaa labada Salmaaba dhaanta. Odaygii markaa adadkaaya ina Biixi un baa la yidhi, waxaa lagu yidhi kaalay madaar meeshii Boorama so baa la yidhi hebro nibro hebro nibro cagadii way saxad ahayd baa meesha lagu rushay.
Hilaac Horseed, Hilaac Horseed. Markii dambaan idhi, "Boqor Faysal, maxaad samaysaa hadda? Waa wallaahi, war maxaad samaysaa?" Markaasuu yidhi, xafiisyadii Kulmiyana way wada diiqadoonayaan. Oo sidee looga diiqadaysiinaya? Marka uu qof Kulmiye u gala xafiiska Kulmiye, way soo eriyayaan. Annagu waxaanu nahay xaafadda Koodbuure 26-ka Juun, calaamadii baa naga go'ay, basas noo kareeyo. Ar nagada naga baxa, basnama hayna, naga baxun buu odhanaya. Dadkiiba waxay idhaahdaa uun Habar Jeclaan xidhxidhaya, waan idin qabqabanaya, buurtii Gacliba heshiiskeedii waan ka baxay, waxaa waxba kama jiraan, yaa ii soo qabqabtay odayaashiinii Habar Jeclay haddaan idin xidhxidhi waayo. Waa Burco, xafiiskii baad gelaysaa. Kulmiyena doonmayna, naga bax, dareera, ciyaalka u dareera, waa nalaga soo eriyey xafiiskii Kulmiye, annaga waxaanu nahay dhalinyarada dalladaanuna waa nala soo eriyey. Maxaa lagu soo eriyi waay? Xafiiska gabigiisaaba rushaysane. Marka ninkii sixirka ku fuulay iyo siidhiga ee shaqa islaameed ku fuulay ee qooshe baaltikii qoosh ahaa meesha la soo fadhiistay ee siidhi iyo sabi iyo dhallaan uu xabad.